Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allaahuma laa cilma lana ila maa callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Allaahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahla, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kulaha sahla. Waa cashirkeennii shanaad ee kitaabkii Caqiidatu Taxaawiya. Waman lam yatawaqa annafya waltashbiiha zalla walam yusib itanziiha, fa ina rabbana jalla wacalaa mawsuufun bisifaati alwaxdaaniyah, mancuutun binucuuti alfardaaniyah, laysa fii macnaahu axadun min albariyah. Qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala, mu'alifka wuxuu leeyahay: waman lam yatawaqa, qofkaanan ka dhowrsanin oona iska ilaalinin, annafya, anfin iyo diidmo uu diido sifooyinka Ilaahay, watashbiiha, qofkaanan iska ilaalinin shabbihid Ilaahay wax lagu shabbaho, zalla, qofkaasi wuu simbirraxdaa, walam yusibit tansiiha, nasihid Ilaahay la nasaho oo xumaan laga nasahana ma helin qofkaasi. Yani sheekhu wuxuu wada caqiidadii saliimada ahayday salafu saalix. Yacni caqiidatu salaf waxaa ka mid ah qofka hadduuna ka dhowrsanaanin annafya, sifooyinka Ilaahay in la anfiyo oo tacdiil lagu sameeyo oo la yidhaahdo sifooyinka Ilaahay maba jirta wax sifoo Ilaahay uu leeyahay, qofkaasi wuu simbirraxoonayaayo xaqii buu ka leexday, Ilaah nasahidna qofkaasi ma helin. Qoladaas marka waxaa la dhahaa qofkaas waa sida jahmiyadoo kale intuu sheekha ku radinayaa nimanka bidcada ee jahmiyada la yidhaahdo ee odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatulcilmi ma laha, iraada ma laha, qudrad ma laha, kuwaasuu ku radinayaa wey. Tashbiihana wuxuu ku radinayaa bidcada mushabbihada ah ee haddaba joogta ee odhanaysa Ilaahay yad oo taydoo kaleenta ah, indho oo kuwaygoo kaleenta ah, gacanoo taydoo kaleenta ah ayuu leeyahay ayuu ku radinahayaa. Labadaaba lama oggolo, sif tacdiilna lama oggolo, oo sifa hallayn sifada Ilaahay in la halleeyo oo la dhaho maba jirto sida jahmiyadoo kale mamnuuc weeye. Tashbiih Ilaahay wax lagu shabbaho oo xuduusaadkii lagu shabbahana maya. Wuxuu yidhi: waman lam yatawaqa, qofkaan ka dhowrsanaanin annafya, diidid sifooyinka Ilaahay la diido, watashbiiha, shabbihid Ilaahay la shabbaho, zalla, qofkaasi wuu simbiraxdaa, bimacnaa dalla cani dariiqi wey. Walam yusibit tansiiha, Ilaah nasahidna qofkaasi ma asiibin oo Ilaahay inuu nasaho qofkaasi waa laga hoojiyey wey. Labadaa marka waa in la iska ilaaliyo oo madhabka sunniga ee fiican ee tashbiiha aan la imaanin, tacdiilkana aan la imaanin, waa dariiqada ay ku tagtay nimanka la yidhaahdo Maaturiidiyada iyo Ashaacirada, Ahlusunna Waljamaaca. Labadaa unbaa loo yaqaanaa, culamaa'ul islaam u yaqaana kaa in la qaato wey. Amaa waxaanay tacdiilkay Muctasiladu la timid iyo falaasifada iyo jahmiyadu waxay la imaadeen maya, iyo mushabbahada casrigeennan iyo zamankeenna joogta. Fa qaala almu'alifu raximahullah: fa inna rabbanaa, rabbiga annagii, jalla weynaa, bilaa jurmin iyo wa jisminba, wa calaa, Ilaahay sare mariyey, bilaa makaanin, mawsuufun, Ilaahay waxaa lagu sifaynayaa rabbigayn bisifaati alwaxdaaniyati, keli ahaanshaha sifaadkeedaa lagu sifayn. Oo keli ahaanshaha sifaadkeedaa lagu sifayn markuu leeyahay, yacni wuxuu u jeedaa mushaabaho Ilaahay in la shabaho oo qayrkii lagu shabaho, sifooyinka diidayaa lagu sifaynaya, sifa tusinaysa Ilaahay in qayrkii uu shabaho lagu tilmaami mahayo. Fa inna rabbanaa, rabbiga annaga, jalla weynaa, bilaa jismin wa calaa, saramariya, culuwan macnawiyan laa culuwan daatiyan, mawsuufun, mid lagu tilmaamay weeye, bisifaatilwaxdaaniyati, keli ahaanshaha sifaadkoodii, mancuutun, mid lagu tilmaamay weeye, binucuuti alfardaaniyati, waa isku macno, keli ahaanshaha tilmaanteedii baa lagu tilmaamay, yacni taakiid limaa qablahu weeye.
Cibaarada thaaniyada tii hore unbay adkaynaysaa, maxaa yeelay nacti iyo sifo waa bimacnaa waaxid, waxdaaniya fardaaniyana waa mutaraadifaan weeye labadaas. Marka tii hore adkaynaysaa. Qaala almu'alifu raximahu llah: laysa ma ahaanin buu yidhi. Naquulu waxaan leenahay laysa ma ahaanin fii macnaahu, Ilaahay macnihiisa, axadun qof ma ahaanin, axadkaasoo min albariyati makhluuqaadka ka mid ah. Hadalkii horuu sii adkaynayaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnihiisa iyo sifaadkiisa axad min alkhalqi ka mida kuma tilmaano. Caqli iyo sharci midna ku ansixi mayso addoon ama shay ashyaada ka mida xaadisada inay qaadato sifo sifooyinka Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Way khaldameen dadka haddii la yidhaahdo Ilaahay sifooyinkaasuu makhluuqaadkii la shabahaa xaadisadka ahayd ka imaadkay. Dadkaasi way qaldameen, tacbiirkana wuu ka xumaaday. Qaala almu'alifu raximahu llah: wa tacaalaa can alxuduudi waalqaayaati waalarkaani waalacdaa'i waaladawaati laa taxwiihi aljihaatu asittu ka saa'iri almubtadacaat. Qaala almu'alifu raximahu llah, mu'alifka wuxuu leeyahay Imaamu Daxaawi: wa naquulu waxaan leenahay tacaala allaahu, Ilaahay wuxuu ka saramaray, canilxuduudi soohdinyaalkiibuu Ilaahay ka saramaray in la soohdimeeyo, walqaayaati yoolalyaalkii iyo fogaanyaalkii, wal arkaani iyo tiirarkii, wal acdaa'i iyo xubnihii, wal adawaati qalabkii. Laa taxwiihi Ilaahay ma koobto aljihaatu jihooyinkii ma koobaan asittu jihooyinkaasoo asittu ee lixda ahayd, ka saa'irilmubtadacaati waxyaalahan la bilowday oo dhan baaba kuulamidoo ayadana aan koobaynin. Wuxuu leeyahay sheekhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa canilxuduudi, soohdinyaal buu Ilaahay ka sarreeyaa. Xad la leeyahay xaddaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa la eg yahay ma jirto. Xadda hadda labay u qaybsantaayoo xad macnawi ah iyo xad xisi ah. Midda xisigaa waxaa weeye midda jihaadka macluumaadka leh, jihooyin la yaqaana midda leh, middaas Ilaahay wuu ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Laysa lahu xaddun waa sax. Markaasaa haddana lagu yidhi walqaayaati, qaayaadkiina Ilaahay wuu ka sarreeyaa. Qaayaadku waxa weye waxaan ay dhahaan abcaadda maxduudada ah, ilaa intaasuu gaarahayaa in la dhaho Ilaahay wuu ka sarreeya. Calaa kulli xaal waxa weeye maqsuudku Ilaahay xuduud male la dhihi xaddiisu waa intaas, meeshaasuu ku eg yahay oo jurmigiisaa intaa la eg ama fogaayaalka iyo intaasoo qaayuu la eg yahayna la odhan mahayo. Maxaa yeelay xuduuddu ama masaaxadu ama miqdaarku waxay ka mid tahay waxyaalaha xaadidkaa, waxyaalaha ku quma. Ilaahayna xaadid mehe, waa qadiim saan soo barannay. Qaayaadku waxay tahay waa annihaayaatu, wa haadaa min sifaati alajzaam, ayadana sifaadka jismiga weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sifooyinkaa ma laha. Wal arkaani, arkaanna Ilaahay wuu ka sarreeyaa. Rukniga waxaa la yidhaahdaa maa yaquumu bihi shayu, shayga wuxuu ku istaagan yahaa la yidhaahdaa. Hadda binu aadamkoo annagaa wadnaha iyo beerka iyo rugniyaal baynooyin aan ku joogsanno, oo waa tiirarka aan ku taaganno oon ku soconayno oon ku hadlayno weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiirar noocaasoo isaga uu ku taagan yahay ma jiro. Waa saa. Acdaa waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuu ka sarreeyaa. Acdaadu waa jamcu cudwin. Khasaa'ista waxay ka mid tahay binu aad jirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka cudwi iyo xubno loo sheegaya ma jirto. Adawaadka qalabyaalka Ilaahay uu ka sarreeyaa. Waxyaalahan qalabkee la adeegsado, qofkiibuu Ilaahay dilayaa biqayri aalah, wax qalaba isagoon u adeegsanin Ilaahay wuu ka sarreeyaa. Qaar baa culummadu waxay ku tafsiiraan adawaadkaasi ajzaa saqiiraa, sida dhabxanagoo kale, hilibdaqladoo kaleento, sambacaroorta, waxaasoo dhan qaar baa ku tafsiiro adawaadka noocaas ah ee haddee qofka carabki hadalkii ugu suurtagelahayo iyo neefsigii iyo kuwa saasa Ilaahay uu ka sarreeyaa. Laa taxwiihi Ilaahay ma koobto aljihaatu jihooyinkii asittu ee lixda ahaayeen.
Jihooyinka lixdaa Ilaahay ma koobto, oo lixda jiha waxaa weeye kor iyo hoos, bidix iyo midig, hor iyo gadaal. Intaasba Ilaahay ma koobto, yacni maba koobi karaan, waa makhluuq ayagu, asna waa khaaliq. Haddee khaaliqu lixdaasi ma koobi karto weeye. Ka saa'irilmubtadacaati baa kuula mida, waxyaalaha la bilowdoo dhan baa kuula mid ahoo haddee mubtadacaadkoo dhan Ilaahay ma koobi karaan subxaanahu wa tacaala. Marka meeshan waxaa weeye waa tafsiil Ilaahay inuu xuduudka una lahayn, meelo qaayaad iyo yoolal iyo fogaanyaalo inuuna lahayn, arkaan iyo tiirar uu ku taagan yahay inuuna lahayn, xubno iyo inuuna lahayn, qalabyo iyo inuuna lahayn, ama kuwa ajzaada saqiirada aan sheegnay sidii dhabxanag oo kaleenta iyo. Marka waxaa la leeyahay sifooyinka noocaasa makhluuqaadka yaa iska leh, Allaha khaaliqa markay sifooyinkaa yeelan mahayo. Waxaa kutubta meelaha qaarkood lagu qoray inna lilaahi xaddun walimakaanihi xaddun fahumaa xaddaani. Hal waxaas kama jirto wey, wax xad ka jira ma jirto. Waxayba dhaheen qolada mubtadicada ah, waman lam yuqir bilxaddi faqad kafara bimaa anzalahu. Ilaahay wuxuu soo dejiyey calaa Muxammadin buu ku gaaloobay. Wax xad oo aayad sheegaysa iyo xadiis sheegaya ma jirta Ilaahay xaddaasuu leeyahay odhanaysa lawaa mana jiraysa mana imaan doonto wey. Midda kale waxay dhahaan waxaa laga qaadanayaa meeshani salafku inuu la imaanayo tafsiilkii nafyigii oo tafsiili ah. Waa ka hadda fiiri, yacnii wuxuu anfiyey xuduud iyo gaayaad iyo arkaan iyo acdaa iyo adawaad. Waxaa weeye meeshaasi shan xaalo weeye, waa alxuduudu waalqaayaatu waalarkaanu waalacdaa iyo adawaad. Marka waa nafyi tafsiili ah. Waxay dhahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafyi ijmaali ah loo hayaa, laysa ka midlihi shay-un bas. Inaad sii tafsiishaan oo dhadaan Ilaahay xad ma laha, bidix ma laha, xaggee laga keenay? Haddee salafkii baaba sidan oola imaadayba horta horeba salafkii baa sidan u kala tafsiiyey oo odhanaya Ilaahay xuduud ma laha, gaayaad ma laha, arkaan ma laha, acdaa ma laha, adawaad ma laha. Ayaga hadda ogo markay diidan yihiin nafyiga tafsiiliga ah, waxay ogol yihiin ihbaatka tafsiiliga, waa ogol yihiin ayagu. Waxay leeyihin Ilaahay sifooyinkiisa sugan ee la tafsiiliyey, dee midda ayadu waan ogol lahay oo gacantii ha la sheego oo lugtii ha la sheego oo xaggaa ha la sheego oo indhihii, waxaas way ogol yihiin. Markaad ka anfisin waxay ku leeyihin may ha tafsiilinin, Ilaahay laysa ka mithlihi shayun, ayadda intaa unbay tiruun. Dee salafkii waa kuwa caddeeyey indhahiis tirahayaane. Salafkii baaba nafyigan tafsiiliga horta, inkastoo qaacidada hadda in la dhaho nafyi tafsiili ah iyo ihbaat tafsiili ah culimmadii horena lagama soo naqlin, wax laga soo guriye ma aha oo masaladaas mayna sheegin. Haddana haddii tooda loo raaco xaataa waa ka salafkii sheegayay inuu nafyi tafsiili ah sameeyey. Waaka wa tacaala allaahu, Ilaahay wuxuu ka saramaray canilxuduudi, xuduud soohdiyaalkii Ilaahay uu ka sarreeyaa, iyo walqaayaati, yoolalkii ama fogaanyaalkii, intaasoo fog intaasuu jiraa oo kale. Wal arkaani, arkaanta waxaan ku sheegnay tiirarkii, laakiin waxaa loo jeedaa shayga wuxuu ku taagan yahay, sida wadnihii oo kaleenta iyo beerkii oo kaleenta iyo wal acdaa'i, xubnihii buu Ilaahay ka sarreeyaa, canil acdaa buu ka sarreeyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubno loo sheegi mahayo. Wal adawaati, adawaadka waa jamcu adaad, baa adawaad lagu jamciyey, qalabyaalkiibuu Ilaahay ka sarreeyaa. Laba macno waad dhihi kartaayo, waxa weeye bilaa aalatin buu Ilaahay wax dili, wax qalab asagoon soo adeegsanin buu Ilaahay wax dilaa. Ama aalaadka waxaa loo jeedaa al ajzaa'u asaqiiratu kalluhaati oo kale, jusaska yararkay sida dhabxanag oo kaleenta iyo hilibdaqlihiiyo waxaas Ilaahay uu ka sarreeya. Laa taxwiihi, Ilaahay ma koobto aljihaatu, jihooyinkii assittu ee lixda ahaayeen, ka saa'iri lmubtadacaati, waxyaalihii la bilowdoo dhan baa la mid oo Ilaahay aan koobaynin. Marka fiiri haddaw sheekhu waa salaf, ogow hadda in la dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax jihaha koobta ma jirto, salafku waa diidan yihiin, lama ogolo. Oo Ilaahay hor iyo gadaal iyo dib iyo bidix iyo midig iyo hoos iyo ma jirto waxaas. Sifooyinka noocaasa Ilaahay ma koobaan subxaanahu wa tacaala. Hoosaa wey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigu ku dul fadhiyaa la dhaho bidaatii ama xaqiiqatan waa shay baatil oo asal lahayn. Haddaba adiga laftigaa fiiri oo markii la dhaho Ilaahay, haddaba culummada ahlu sunnuhu way ogol yihiin Ilaahay inuu sarreeyo Oo carshiga uu ku istiwooday way ogol yihiin, laakiin istiwahay sheegayaan ma ah wuu ku dul fadhiyaaye, waxaa weeye wuu qahray ama istiwa asaga u ah laa'iq Alla subxaanahu wa tacaala, ma aha mid la leeya wuu dhex kuudo. Haddii taa la dhaho bidaatihi, hal su'aalaa kugu imaanoo bes ah oo caddaaladdana u dhow in lagu dhaho: yaa kugu yidhi bidaatihi? Ma Qur'aanka kariimkaa suma stawaa calaa carshi bidaatihi miyaa raacsan? Toddoba meelood baa istiwahaya carshigoo socda Qur'aanka ku soo aroortay oo istawaa calal carshi ah. Hal meeloo xaqiiqatan ama bidaatihi raacisa haddii la helo, haddii cala ra'si weeye, madax in la saartay noqon lahayd, laakiin lama helin. Xadiid ku soo aroorayna ma jirto, asxaabta qaar yidhi ma jiro, salafkiina waa ka waaba la joognaa culimmadii salafka. Marka shay asal leh ma aha waxaas in la dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihadaasuu naga jira. Waxay dhaheen qoladan ashcariyiinta ah ee ahlu sunnuhu waxay aaminaan Ilaah macduuma oon jooginba, oo haddii la yidhi bidix ma jiro, midig ma jiro, kor ma jiro, hoos ma jiro, hor gadaal, maxay tahay waxaas? Haddee ogow, su'aashaa waa khaldan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaa iskaga tusaale qaatay? Walaa yuxiituuna bihi cilman weeye. Ilaahay ma cilmiga miyaad koobi kartaa? Ma adigaa bidix inaad jirtid ama midig jirtid ama kor jirtid ama hoos jirtid aan ka bixi karine? Ilaahay ma adigaa iskaga tusaale qaadata, adaa isku qiimeeyey? Dee waxaas waa caqiido baatila ah weeye. Say culummada ku tagtaana saxiixa. Su'aashan baa qofka la weydiin: Ilaahay ma adigoo kalea, adigaa bidix jirin, midig jirin, inaad jirtid mooyaane aan meel kale dee dhinac inaad u jirtid mooyaane suurtagal ma aha. Laakiin Ilaahay saa asagu maaha, waa kaa bedelan yahay qof yahow. Madaahibta arbacada ee afartaa iyo salafu saalixii oo dhan waa kuwa sidan ayna qabaan, wax jihaa Ilaahay loo sheegi maayo. Waayahan dambe hadda waxaa soo badatay inay dhahaan fowqiyaan ogol nahay, asagoon carshiga Ilaahay ma dhahayno wuu dul saaray, laakiin fowqiyo daati aan ogol nahay oo bilaa makaan ah. Yacni si daataa Ilaahay wuu sarreeya, laakiin makaan ma dhahayn. Hadda taa laftigeedu waa baatilkii oo weli lagu sii dhex jiro, oo waxaa la ogyahay duruufta waxa la yidhaahdo labay u qaysamaan, daraf zamaan iyo daraf makaan. Fowqa waxay ka mid tahay duruufu makaan, maba dhici karta makaan la'aanba sideedaba, wax makaan la'aan dhici kara maba ahaba. Marba haddaad fowqa isticmaasho waa inaad makaan sheegtid. Marka Ilaahay wuu sarreeyaa, si macno ah buu makhluuqaadka ooga sarreeyaa bes. Howlaha kale haddaad geshadaa luguyi wakhtigaa iska gaabane, waa masaa'isha zamankan taagan, laakiin ha isku mashquulin, waad aragtaa salafkii. Qaala almu'alifu raximahu llaahu tacaala: waalmicraaju xaqun. Wa naquulu, waxaan leenahay buu yidhi, almicraaju korsiintii xaqun wey, waa xaq. Waqad xaqiiqee usriya waa la dheelmiyey binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigana waa la dheelmiyey. Micraajku waa assucuudu ila asamaawaati sab, samooyinka toddobada oo la koraa micraaj la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu doono markaasoo min alculaa ilaa meeshuu Ilaahay doono la gaadhsiiyo. Marka waa shay xaq oo haabit oo in la rumeeyo waa shay waajiba, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa iyay ka sugnaatay, adila cadcad baa micraajka uu ku sugnaaday. Oo micraajku waxaa weeye waa koridda nebiga samooyinka uu koray toddobada ah. Isruuna waxaa la dhahaa waa ka soo tegidda nebiga laga soo dheelmiyey masjidka xurmada leh ilaa laga keenay Masjidul Aqsa, Makiya Aqsa adinta u dhexaysa wey, kaasaa isra la dhahaa. Marka isruhu asagoo Qur'aanku ku sugnaaday, Ilaahi subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Aayaddaasoo isruhu asagoo ku sugnaaday. Amaa micraajku wuxuu ku sugnaaday waxaa la yidhaahdaa axaadiidta nebiga qofkii anfiyoo diida faasiq buu noqon, israha qofkii diidana gaal buu noqonayaa wey. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi: walmicraaju xaqun weeye. Qaala almu'alifu raximahu llaahu tacaala: waqad xaqiiqee usriya waa la dheelmiyey binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, habeen baa la dheelmiyey min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Qaala almu'alifu raximahullah: wa curija waa la korsiiyey bishaksihi, nebiga daatadiisaa la korsiiyey, shaksi ahaantiisa, fil yaqadati, soo jeed baa lagu korsiiyey, ila asamaa'i, samadii xaggeedaa loo korsiiyey. Humma ilaa xaysu meel oo shaa allaahu Ilaahay uu doonay oo minal culaa derajooyinkii sare ah. Yacnii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la korsiiyey, shaksigiisaa la korsiiyey, wuxuu u jeedaa daatadiisaa la korsiiyey. Yaqdaa weliba isagoo soo jeedo ayaa nebiga la korsiiyey.
Samooyinkaa la geeyey iyo Ilaahay meeshuu doonay subxaanahu wa tacaalaa oo derajooyinka sare ah. Marka khilaaf baa culimmada dhex yaallee, jumhuuru Ahlusunna waxay qabaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga inuu korsiiyey daatadiisa, weliba shariifada in la kor yeelay, weliba isagoo soo jeeday hurda maya. Dad baa waxay dhaheen annahu kaana filmanaami, micraajku wuxuu ahaa nebiga wuu jiifay calayhi salaatu wasalaam, marka ruuxdiisi baa la korsiiyey. Masaladaasi waa laga raajicsan yahay, waana aad baa looga adilo badan yahay. Waxaa xoog badan, allaahuma salli calaa zayn wujuud, waxaa xoog badan nebiga calayhi salaatu wasalaam in la korsiiyey si soo jeeda, isagoo soo jeeda. Waxayna adilada ka mid ah, gaaladu way diideen saan ognahayba micraajkii nebiga. Hadduu nebiga dhihi lahaa xalay baan manaamay oo manaan baan ku tegey Baytulmaqdis iyo samooyinka, gaaladu maba diideenba. Maxaa yeelay manaamku waa la og yahay adigoo meelahan jiifay inaad magaalo hebliya iska soo marmaraysid hurdadii dhexdeeda. Ee waxay gaaladu maskaxdooda qaadan weyda waxay ahayd in uu nebiga yidhi daatiyan baan anigu intaan u tegey baan u koray samooyinkii oo Baytulmaqdis baan tegey. Midda ugu xoog badanoo adiladaaba taa ah. Qaala almu'alifu raximahu llaahu tacaalaa: wa akramahu, nebiga waxaa sharfay oo karaameeyey allaahu Ilaahay, bimaa ayiladii kiibuu ku karaameeyey shaa'a uu doonay. Wa awxaa, Ilaahay wuu soo waxyooday ilayhi nebiga maa ayiladii kii awxaa uu soo waxyooday. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kadaba, ma beeninin, alfu'aadu qalbiga, maa ra'aa wuxuu soo arkay ma beeninin. Fa salla allaahu, allaha u naxariisiyaadiye, calayhi nebiga dushiisa, wasallama, allaha nabadgeliyo, fil aakhirati aakhiriya waluulaa adduunyaba. Yacnii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa sharfay. Muxuu ku sharfay? Bimaa shaa'a, wuxuu doonay. Markii halkaa la geeyey waa la karaameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo dhoweeyey iyo malaa'igtii samooyinka joogtay. Wa awxaa, Ilaahay wuu waxyooday ilayhi nebiga xaggiisa maa ayiladii kii awxaa uu u waxyooday. Waa tafkhiim, waa la weynaynayaa wuxuu Ilaahay u waxyooday inbuu nebigu u waxyooday, wax weyn wey. Qaala allaahu tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kadaba, ma beeninin, alfu'aadu qalbigii nebi Maxamed, maa ra'aa wuxuu soo arkay. Yacnii wixii halkaa uu kala soo kulmay ruyada Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa iyo wuxuu nebiga soo arkayba ma beeninin qalbigiisi ee wuu rumeeyey. Fa salla allaahu calayhi wasalama fil aakhirati aakhiriya waluulaa adduunyaba. Jumhuurtu marku waxaa weeye nebiga inuu Ilaahay arkay ayaa laisku raacsan yahay. Asxaabta bacdigoodna way qabaan, weliba inta badana ilaa Ummunaa Caaisha mooyaane, ayadu way diidan tahay masaladaasi. Laakiin rag waaweyn oo Cabdullaahi binu Cabbaas ka mid yahay iyo asxaab kaleentoo xilliga waqcadan dhacaysay joogay, Caayishana ka cilmi badan baa masaladaa qaba. Qaala almu'alifu raximahullah: waalxawdu xawd. Wa naquulu, waxaan leenahay alxawdu darka, alladii xawdka oo akramahu nebiga allaahu Ilaahay uu ku maamuusaya tacaalaa sarreeye, culuwan macnawiyan laa culuwan daatiyan, bihi xawdkaasi qiyaasan liajli qiyaasin, gargaar daraaddiis, liummatina nebiga uu gargaarayo, xaqoon haabit weeye. Yacnii xawdka oy dadka mu'miniinta ka cabbahayaan maalinka qiyaamo, xawdkaasoo nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam uu u diyaariyey inuu ka waraabiyo oo ugu gargaaro ummaddiisa, Ilaahay hanaga dhiga kuwa ka cabbahayee. Kuwaas xawdka noocaas iyo darkaasa waa xaq, waana shay haabit ah. Waxaa la leeyahay man shariba minhu laa yadma'u bacda daalikaba, sida axaadiidta ku cad. Dadku labuu u qaybsamayaayoo dadka xawdka ku oomay, dadka mowqifka ku oomay baa ka cabbahaya, kuwaas oon daraaddiis bay u cabbahayaan. Amaa kuwa adqiyadaee Ilaahay ka baqi jiray ee sulaxada xawdka ayagana way ka cabbayaan, waxayna u cabbayaan taladudan, ku macaansiba ayagu u cabbayaan, oon hayaba ma jirtee. Waa wufuuduraxmaan, Allaha raxmaankaa wafdigiisi wey. Washafaacatu, wa naquulu, waxaan leenahay ashafaacatu shafaacadii, allatii shafaacadaasoo iddakharahaa uu keydiyey nebiga lahum ummadda uu keydiyey, xaqun haabit weeye. Wadaalika adiga kaagaasna kamaa ayiladii sidoo kaleento weeye ruwiya la wariyey huwa maagaba fil akhbaari axaadiista lagu wariyey. Shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu keydiyey waa shay xaqa oo haabit ah, waana sida axaadiista ku sugan. Shafaacadu way qaybsantaa oo waxaa jirta mid nebigeenna gaar ku ah, shafaacada mowqifka oo shafaacatul mowqif la yidhaahdo.
Dadka yacnii inay meesha bannaanka laga kala kaxeeyo oo la kala xugmiyo oo wixii jannada jannada loo geeyo, allaahuma ijcalnaa minhum, kuwa kaleentana xaggii kale loo xugmiyo. Arrintaas markay dadku daalaan oy rafaadaan, waa ayaga u tegaya Nebi Aadam. Nebi Aadam haddee wuu cudur daarani, xadiidkii dheeraaye sunanku soo saarahayey. Haddana waxay u tegayaan Nebi Nuux, asna wuu cudur daaranahayaa. Haddana Nebi Ibraahim wuu cudur daarani, Nebi Ciise wuu cudur daarani, Nebiyullaahi Maxamed baa loo imaan sala allahu calayhi wasalam. Asagu ma cudur daaranahaye, wuxuu odhanayaa: anaa lahaa, anay ii sugnaatay shafaacadu. Wuu sujuudahayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku xamdinayaa maxaamid iyo ammaanyaalo weligiis Ilaahay aan lagu ammaanin. Nebiga kayd buu ka dhigtay xamdiyaalkaasu suu xadiidka ku caddeeyey. Markaasuu khayr Ilaahay weydiinayaa inuu ummaddan kala xukmiyo. Irfac ra'saka sal tucda, Nebi Maxamedoo madaxaa kor u qaad, weydiisaha lagu siiya. Shafaacadaa marka weyn ee shafaacatulcudmaa la yidhahdee shafaacatulmowqif kutubtay ka cabbiraan, nebiga sala allahu caleyhi wasalam bay gaar ku tahay. Shafaaco kaleentoo waxaa jirta biqayri xisaabin dad jannada in la geliye ah oo dad iyagoon wax xisaaba marin. Shafaacada noocaasa nebigay gaar ku tahay calayhi salaatu wasalaam. Shafaaco kaleentoo waxaa jira kuwa naarta laasimsaday oo naarta inay gashay waajib waajibsaday, ayagana ayagoon weli naartii gelin in laga shafeeco, ayadana nebigay gaar ku tahay. Saddexdaa shafaacaba, allaahuma ajcalnaa min ahlihaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay gaar ku tahay. Shafaaco waxaa jirta dad naarta galay oo ku maddhuxuloobay ka soo saariddeeda. Shafaacada noocaasa nebiga gaar kuma ahee, culummada iyo shuhadada iyo owliyadii waxoo dhan taasi way ergeynayaan. Mid kaleo waxaa jirta shafaacada darajaadka ayadana laysi siiyo, jannada la yska siiyo. Shafaacada darajaadka xaggeeda ayada nebiga gaar kuma aha calayhi salaatu wasalaam, ee ayadana way u taallaa ayagoo dhan. Ee shantaa way u qaybsantaa shafaacadoo culummadu u qaybiyaan. Marka shafaacada noocaasa, wa shafaacatu, wa naquulu waxaan leenahay ashafaacatu shafaaco allatii shafaacadaasoo iddakharahaa nebiga uu keydiyey lahum ummadda uu keydiyey, xaqun waa haabit, waa shay sugan. Wadaalika adiga kaagaasi kamaa ayiladii kii oo keento weeye ruwiya la wariyey huwa maagaba fil akhbaari axaadiidta lagu wariyey. Qaala almu'alifu raximahu llah: waalmiithaaqu, wanaquulu waxaan leenahay almiithaaqu ballankii, alladii miithaaqaasoo akhadahu allaahu Ilaahay uu qabtay tacaalaa sarreeye min Aadama nebi Aadam iyo wa durriyata uu ku qabtay, xaqun waa shay haabita, wa durriyati nebi Aadam durriyadiisii. Yacnii waxaan leenahay buu yidhi miithaaqii iyo ballankii Ilaahay uu qabtay nebi Aadam iyo durriyadiisii uu ku qabtay, ayadana waa shay haabit ah oo waxa weeye miithaaqaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi Aadam iyo durriyadiisii ballan buu ku qabtay. Waid akhada rabbuka min banii Aadama min duhuurihim durriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim, waata miithaaq, alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati innaa kunnaa can haadaa ghaafiliin. Marka ballankana lagu qabtay waxaa weeye annagoo dhan hadda saan u dhannahay, min Aadam laga soo bilaabo calayhi salaam ilaa durriyada nebi Aadam oo dhan. Ilaahay marbuu intuu caalam waxaa jira la yidhahda caalamudarra, caalamudarrihii buu Ilaahay ku qabtay oo yidhi alastu birabbikum, markaasay dhaheen qaaluu balaa shahidnaa. Markaas ballanka noocaasa waa shay xaq oo jira, qur-aankaabaa caddeeyey. Waalmiithaaqu ballan alladii miithaaq oo akhada uu qabtay hu miithaaqaba allaahu Ilaahay tacaalaa min Aadama nebi Aadam uu ka qaaday iyo wa durriyatii, xaqun weeye miithaaqaas, waa wax haabit oo jira wey. Wa naquulu waxaan leenahay, qaala almu'alifu raximahu llah, wa naquulu waxaan leenahay buu yidhi, waqad calima Ilaahay wuxuu ogaaday tacaalaa sarreeye fii maa ayiladii cilmigii wuxuu ku dhex ogaaday, cilmigaasoo lam yazal Ilaahay uuna ka zuulin. Ilaahay wuxuu ogaaday caddada man duul tiradii buu ogaaday, manka duulka oo yadkhulu gelaya aljannata jannada gelaya, wa caddada man duul tiradii ayuu ogaaday Ilaahay yadkhulu gelaya alnaara naarta, jumlatan duuduub buu ku ogaaday, jumlada oo waaxidatan mar ah. Falaa yusaadu la siyaadin maayo fii daalika adiga kaagaa dhexdiisa la siyaadin maayo, kaasoo alcadadi ee tirada ah. Walaa yunqasu la nusqaamin mahayo minhu cadadkaa xaggiisa laga nusqaamin mahayo. Waqad calima, waqad xaqiiqee calima allaahu Ilaahay wuxuu ogaaday tacaalaa sarreeye fii maa ay cilmi dhexdii wuxuu ku ogaaday.
Maaga oo cilmiga oo lam yazal Ilaahay uuna ka zulin saa cilmigiisa waa sifo qadiimo oo Ilaahay ku quntoo haabite ahe. Cadada man tiradii buu Ilaahay ogaaday. Manka oo yadkhulu gelaya aljannata, inta jannada Ilaahay gelaysa Ilaahay wuu og yahay. Weliba iyagoon la abuurin buu Ilaahay ogaa, tafsiilan buu ogyahay, hebel iyo hebel iyo heble iyo heble buu u ogyahay wey. Wa cadada man buu ogyahay, manka oo yadkhulu gelaya annaara, acaadana Allaahu minha, jumlatan jumlada oo waaxidatan. Falaa yusaadu la siyaadin maayo fii daalika adiga kaagaas alcadadi, waxna lagu siyaadin maayo, wax wax ku dari kara ma leh. Walaa yunqasu la nusqaamin maayo minhu cadadkaas. Cadadkaa Ilaahay waa og yahay. Wuxuu ku radinayaa Muctasile iyo Qadariya balaayo daran oo leh Ilaahay waxna ma ogo, hadhowtoon buu ogaan doonaa. Wakadaalika saasoo kaleento afcaalahum, calima Ilaahay wuxuu ogaaday afcaalahum makhluuqaadka afcaashooda. Fii maa cilmi dhexdiis ayuu ku ogaaday calima Ilaahay uu ogaaday minhu makhluuqaadka xaggiisa an yafcaluuhu inay samaynayaan. Fii maa shay calima Ilaahay ogaaday minhu makhluuqaadka an yafcaluuhu inay samaynayaan hu maagaas. Ilaahay wuxuu ogyahay wax kastoy samayn doonaana wuu og yahay, oo wax kastoon ku dhaqaaqi doonna wuu og yahay wey. Wa kullun mid kasta oo makhluuqaadka ka mid ah muyasarun mid loo fududeeyey weeye limaa shay khuliqa loo abuuray kulligaasi lahu maagaba. Qof kasta oo makhluuqaadka ka mid ah waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray un. Haddii laguu abuuray Ilaahay min ahliljanna inaad noqotid oo laguu qadaray, Ilaahay wuxuu kuu fududaynayaa maa yuqaribuhu ilayhaa qofka oo min qowlin wa camalin ah. Qofka haddii loo qadaray ahlunaar inuu yahayna, asna waxaa loo fududaynayaa wixii naartaa gelin lahaa baa loo fududayn. Kullun muyasarun limaa khuliqa lahu, waa min nasi alxadiid. Qaala almu'alifu raximahu llah: wa naquulu waxaan leenahay al acmaalu acmaashu bilkhawaatiimi khaatimyaalka ayay ahaatay. Khaatimyaalka yani waxyaalaha qofkii loogu khatimaa laga fiirin, yacni waxyaalaha lagu khatimaya khatimyaalka ayay ahaatay wey. Yacni camalka qofku wuxuu ugu duleerayaa aakhiradiisa waa wixii loogu khatimo loo jeedaa wey. Haddii khayr lagugu khatimo de min ahlu khayr baad ka mid tahay, haddii shar lagugu khatimana shar. Yacni qofku wax kasta uu la imaado hadda la dhihi mahayo waa ahlu naar, wax kasta uu la imaadona waa ahlu janno la odhan mahayo. Laakiin waxaa la fiirinayaa maxaa qofkan camalkiisii loogu khatimay hadda, maxaa ugu dambaysay camaasha, halkaasaa laga qiimayn miisaanka, markaasaa lagu saari karaa wey. Wal acmaalu wanaquulu waxaan leenahay al acmaalu acmaashii bilkhawaatiimi khatimyaalka ayay ahaatay. Yacni waa saas oo waxa weeye waman qofka waman maata calaa camali ahliljanna fa huwa yujaazii bimaa khutima lahu bihi. Qofkii ahlunaar ahna wixii loogu khatimay unbaa lagu jazayn weeye. Wasaciidu man saciida biqadaa'i illaahi tacaala, washaqiyu man shaqiya biqadaa'i illaahi tacaala. Halkaa noogu joogo. Subxaana Allah wabixamdi, astaqfir Allah waatuubu.